Laba dal baanaynu nahay oo Somaliland iyo Soomaaliya ayaynu u wada hadlaynay. Ma jirto meel aynu maamul goboleed ya iyo Somaliland ay iska gaadhaan total, ma jirto. Cid kastoo tagtaana dambiilay noqonaysa, qarankan dambiilay ka noqonaysa. Annagu intaanu hayno cid tegaysa golaha guurtiduna cid ka tegaysa ma jirto. Ciddii kale ee istiraahda isku dayda inay tagtaana dee waa dambiile, waayo dee innagu goor aynu Soomaaliya ka soo dhaadhacno aynu maamul goboleedo la xaajoonno ma joogno. Arrinta labaad een doonaya inaan caddeeyana waxa weeye, innagu koonfurta Soomaaliya, koonfur wada hadalla inaga dhexeeya, inaynu wada hadallo oo wixii aynu isla tagnay inaynu la kala noqonno. Somaliland marna ka suuro geli mayso in labadii isdiidaba ay dhex ararto oo ay ka raadiso wax ka raadiso. Haddii Jubbaland iyo dowladda federaalku ishayaan, waxay isku yihiin Soomaalidii koonfureed bay isku yihiin. Intaasoo dowladoodii dastuurna way samaysteen, innaguna daraf kamaynaan ahayn. Marka meel laba ma kuma jirto inaynu inagu dhex cararno, inaynu maalinba cadifadiina qaado oo aynu nidhaahno hebel baa hebel la colehe aynu u tagno. Somaliland qadiyadeedu wax sidaa lagu iibgeynayo maaha. Sharaf dhac bay nagu tahay in laba soo hadal qaado inaynu nidhaahno, laakiin talaynu bixin karnaa. Taladaynu bixinaynaa waxa weeyaan inaynu Soomaaliyadaynu wada hadlaynaa ururto oo ay khilaafku ka dhammaado oo ay isu tanaasulaan. Dee fariintaa waynu u diraynaa, waana waajibna saaran inaynu cid kasta oo dhibaata saaran tahay aynu inta taagteenna, inta taagteenni waa talo. Waxaynu leenahay isu tanaasula, wada tanaasul baa wax lagu gaadhaa, wada hadal baa wax lagu gaadhaa. Idinku hay idinka dhaxaysaa waxe miiska wada hadalka isugu soo noqda, intaasumaynu leenahay. Laakiin nin yidhaahdo waan xafladda Jubbaland baan ka qayb gelaya iyo ta Soomaaliya ayaanu col nahay, waxba kama duwana nin Xamar ka degaya ninka.